Guushii xalay kooxda Liverpool waxaa iga daran goolkii Darwin Núñez, gool caqabadiisa wato oo shootaha banaankiisa ah, gool gool ayaa xitaa uu ku fikirin in laga dhalin doono. Kulankii ugu dambeeyay Nottingham Forest, ninka wadnaha jar mucaaradka 90 plus gool dhaliyay, ninka City walwalka xoogan ku hayay, Pep Guardiola xirtiisa ay ka baqayeen, Darwin Núñez, ninka sanadkan Liverpool wado, ninka markii Salah ay waxaas dhaawacmeen dusha kooxda saartay, ninka ugu khatarta badan waqti xaadirkan kooxda Liverpool after Salah, Darwin Núñez. Muuqaalkan uu hadli rabo hadduu Ilaah yiraahdo iyo guusha xal Man United. Waxaa muuqaalkan uu hadli rabo sidoo kale hadduu Ilaah yiraahdo Lionel Messi iyo Luis Suarez oo Inter Miami laga yaaban yahay. Waxaa muuqaalkan uu hadli rabo hadduu Allah wadal kale noqdo macallin Daniel De Rossi iyo ninka la yiraahdo Xabi Alonso oo iyagana macallimiin khatar ku soo baxeen. Sidoo kale kooxda Man City. Muuqaalkan intaasaa uu hadli doono hadduu Ilaah yiraahdo iyo wixii kale oo aan kusii dari doono. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka farowdhe, hana iloobeen barteena YouTube-kina subscribe dhahdo oo aa gambar ku furto. Wax yar oo hergabo maalmahan ahay ugu dambeyn isbaa. Liverpool xalay horta waxay ciyaaraysa tartan Europa League ah, wayna ku soo raaxaystay kooxdii u bixisay. Weliba shanta gool ee dhalisay, labada gool yani ugu qurxoona ciyaarta dhanba, goolasha labada gool ugu qurux badnaa waxay ahaayeen labada gool Darwin Núñez. Labada gool u liye sababta u qurxoona waxaa wax kale maahan, mid shootaha banaankeedu ku togtay, midkaas oo ah gool qurux badan leh oo lala yaabay. Kan kaleetana wuxuu ahay inta loo soo taagay wax yar la socda miya camal goosh intuu fiiriyey uu qaac ka dhaliyey, midkaas oo ah asagana gool kale qurux badan leh. Núñez goolasha adag wax ku adag maaha inuu dhaliyo, laakiin badanaa kuwa ku taabashada ah way dhibeen Núñez. Taas wax saxa oo la ogaado waa. Weliba farxadda ay idin wada taageerasha Liverpool waxay tahay kahor kulanka Man City waxaa idin soo laabtay Szoboszlai iyo ninka la yidhahdo Maxamed Salah, way soo laabteen. Núñez fan fiican ku jira. Mac Allister lixdii kulan ee ugu dambeysay saddex goolna waa caawiyey, laba goolna waa dhaliyey. Ninka ka hadlaya Scott Mac Allister oo wax loogu baran inuu gool wax dhaliyay waa. Midda kale Luis Diaz asaga sidoo kale yani dad kooxda jiidaya ku jira. Calaa ayati xaal, taageerayaasha Liverpool waxay ku jiraan fan fiican, iyagoo saan ah xaaladooda saan u fiican tahay waxay ka hortagi doonaan kooxda Manchester City, weliba kulan la ciyaari doona Axadda. Okay, Liverpool lixda kulan ee ugu soo horeysa kooxda Liverpool waa noocma? Kan koowaad oo 10-ka Maaj la ciyaara waxay la ciyaaraa Man City, waxa wuxuu Brighton of Albion, waxa wuxuu Sheffield United. City keeda marka laga soo gudbo, Brighton xoogaa waa adag tahay, inkastoo xalay Roma ay garaacday oo Brighton maalmahan boojo noqotay. Sheffield United koox iska yar waay. Okay, Man United waa adag tahay, kulan weyn markay ciyaaraysa khatar waay. Crystal Palace, Fulham, lixda kulan ee ugu soo horeysa kooxda Liverpool kulamadaas waay. Laakiin Liverpool awoodooda waxaa lagu ogaan karaa, inkastoo Salah waxaas ay usoo laabteen, markay City ay garaacaan kulan kugu soo horeey. Haddaa City garaacdin hadda hal dhibic ka sanaysiine City haddaa garaacdaana horyaalkan waxaa kasii imaanaa 10 kulan wax ka yar. Mar xilliga marka la maraa waa xilliga City dadka ay gaada waay. Xiliyadan camal inaa kulan lose garaysid iska ilaali, xitaa darow inaa gasho iska ilaali. City oo kula tartamaysa haddaa iska garaacdid meeshaas faa'iida 100% ah, cidna ma saadaalin karta midaas. Laakiin City halkan dhibic haddaa uu yahay City ama kulankan bareej ala sii gashay Liverpool, xitaa City wax khatar badan waay. City sanadkan waa kacsan tahay, waxaa laga yaabaa inay idin dilaan, laga yaabaa hoggaankan ay ka qabtaan. Midaas waxay ku noqon doontaa mid murug ah. City iyadana waa kuwaana kooxaha ay la ciyaari doonto. City iyada way idinka adag tahay, yacni lixda kulan ugu soo horeysa marka la fiiriyo, adinka waxaa idinkugu jirto kaliya United ma aheno, Liverpool City waa kasi midna iska dhaaf. Iyada waxaa ugu jirto Aston Villa ugu jirto oo khatar ah, waxaa ugu jirto Arsenal ugu jirto, waxaa ugu jirto Spurs, Tottenham ugu jirto. Marka 60 kun ugu soo horeysaa waxaa laga yaabaa in lagu kala baxbo horyaalkan waxaa ka dhiman. Marka kulanka Axadan la ciyaari doono, Axad soo socota la ciyaara kulankan 10-ka Maajo waay. Waa kulanka yani intuu seasonka socdo waxaan la dhihi karaa waa kulankii ugu muhiimsanaa aan la dhihi karaa, sababtoo ah hal dhibic bisa la isku jira oo hal dhibic bisa ku haysaa hogaanka kooxda Liverpool. City waxay ku jirtaa kaalinta labaad. Horyaalka waxaa ka dhiman 10 kulan camal miyaa ka dhiman, 11 kulan miyaa ka dhiman. Waa kulan cadaab ah, waa kulan haddii habeenkaas lagaa badiyo oo taaga beel uusan ku dhaafaynin waay. Waa kulanka la dhihi lahaa waa mucaarada luuq ka soo baxa, kulan inaba caadihan waa. Marka kulankaas hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah waa sugi doonaa. Midda kale, goolasha Liverpool waxaa la kala badisay. Liverpool waxaa shan gool dhalisay. Goolka ugu horreey waxaa dhaliyay Mac Allister dhaliyay, laba gool waxaa dhaliyay Darwin Núñez, hal Luis Diaz ah iyo hal ninka la yiraahdo Dominic Szoboszlai uu dhaliyay, goolkii ugu dambeeyay ee shanaad oo tiir ahaa. By the way, taageerasha Liverpool waxaa idin hambalina, waxaa idin hambalyo. Waxaan sugnaa waa kulanka Axadda ah 10-ka Maaj. Kulankaas aad idinkugu cabsiinayo, 2 maalin ka hor ilaa 3 maalin ka horna Facebook aan soo dhigay. Isku soo wada duub, City iyadana Champions League maalinlahaas way badisay. City 12 kulan ee gurigeeda ku ciyaartay 12 guul ay gaartay, 41 gool cameer dhalisay, halka sagaal gool bis laga dhaliyay. City iyadana waa koox khatar badan oo yani aan la dheelsan karin waaye. Seasonka hadda soo dhaafanaysa triple qaada waaye, kanna weli way u socotaan. Calaa ayati xaal, taageerasha City adinkana waa idin hambaleyna runtii. Midda kale, City waxay haystaa dad laga baqayo maanta. Tusaale hadda usoo qaatay ninkii la Erling Haaland, waa nin 90-kan daqiiqa inta ciyaarta socoto wax walba ka filinaysa waay. Weliba waxaa ku dartaa ninka la yihahdo Kevin De Bruyne, isagana waa nin kaloo mucjiso ah waay. Waxaa ku dartaa Phil Foden oo kulmadii ugu dambeeya dhan dusha saaranaya kooxda City. City dhammaadka u fiirso kooxda City, waxyaaba aan ka arko waxay tahay inta bilowga hore waa koox badanaa iska caadi, normally koox iska waa iska caadi waay, waa badinaya, mar waa laga badinaa, mar baa galaysaa. Kan haddaba tusaale idinku wahay oo afar kulan isku xigtaa mar yani barajo ee galis miya Laga badinayay. Maxaa dhacay inta seasonka 20,000 ugu dambeey ilaa 15 ugu dambeey? Maxaa dhacay? City isdaba joog bal inay isdaba joog u guuleystay bilowday, win, win, win. Weliba hadda City wax ka maqan malan. City yani ciyaartooyda kuwa ugu muhiimsana weli waa joogaan, marka laga tago Jack Grealish oo maalinlahaas inta dhaawac kusoo laabtay, haddana dhaawaciisu ku laabtay kulanka. Yani City hadda horyaal waxay tahay iyagana maalinlahaas Champions League soo badeen, kan Liverpool iyagana horyaalo. Haddii rabaan inay horyaalkan ay qaadaan, Liverpool ha dilaan, hogaankan ha ka qabtaan. Haddii Liverpool ay disho, cidna aysan aadin, sababtoo Liverpool cid dambe u celinaysa malaan. Maalinlahaas Nottingham Forest iyagoo mucaaradka dhan ay wada fadhiyaan, dadkii fakada waa oo 90 plus 9 gool dhaliy waay. Calaa taxaal, City iyagana waa u hambaleyna maadaama ay soo gudbeen UEFA Champions League. Sidoo kale Lionel Messi iyo ninka la yihahdo Luis Alberto Suarez waxay soo xasuusiyeen markay joogi jireen kooxda Barcelona. Maxaa dhacay xalay? Horta Messina gool dhaliyay, halka Suarezna kooxdii oo laga badin rabay uu fakiyey oo xilliga 90 plus 5 miya uu gool dhaliyay, mis plus 2 ahayd miya, ma aqaanin. Maalin dhexdaasna kulanka hore ciyaarayeen, laba goolna Messi dhaliyay, laba goolna Suarez dhaliyay. Marka labadan nin waa kacsan yihiin oo halkaas bashirayaan, inkastoo niyo labadooda marka runta laga hadlo, Sacuudi nin badanaa waayadan cidda wata ma lahan, Inter Miamina badanaa cidda wata ma lahan. Laba qof iyo hal qof oo la socota ma sheegi kari. Inta uu soo laabo marka ninka maalmahan laga yaaban yahay, macalinka ugu fiican waqti xaadirkan, mid kamid macallimiinta ugu fiican iskaba dheebo, macalinka ugu fiican ma dhihi karnee, ninkan la yirahda Xabi Alonso ama Xabi Alonso muxuu sameynayaa? Ilaa iyo hadda ninkan koox garaacday waa lalayahay. 35-tii kun ugu dambeysay u ciyaaray, shan draw uu galay, halka 30 kun nadiif uu badiyey. Kow, labo, saddex, afar, shan. Weliba xalay rikoorka waa laga jibiro. Xalay laba gool loo hormaray, xilli dambe fakadeen. 90-ka miya yani goolka Brazil ay dhaliyeen kooxdiisa Xabi Alonso, oo rikoorka waa laga jibilaya. Marka waa la yaaban yahay, 35 kun nin ciyaaray tartamada dhan. Walaalkii macaanow, haddaa 35 kun afka inaa ka dhahaya umalaysa yar tahay, bal caadi u xisaabi 35 kun. Ninkan horyaalka ku ciyaara horyaalka Bayern Munich waa Bayern Munich inta qabta loo kolka horyaalka hogaanka iyagaa weli hay. 35 kun tartamada dhan uu ciyaaray, shan draw bisoo galay, halka 30 kun uu guuleystay. Ilaa iyo hadda koox dhinaceeda dhulka dhigto waa laayahay. Bayer Leverkusen sanad fiican qaadanaysaa. Waxaa kaaga daran macalin kale ee Daniel De Rossi, xidiga hore ee kooxda AS Roma. Asagana nin balay wuxuu kusoo baxay macalin khatar kusoo baxay. 10 kun uu kooxda u hogaamiyey, sideed kulna waa badiyey, kulna waa laga badiyey, kulna bareejuu galay. Roma xalay waxay garaacday kooxda Brighton Hove Albion. Calaa taxaal, iyagana u hambalena koley Roma dad taageer way jiraan. Macallimiintaas labadaas macalin laga yaaban yahay, haba ugu badnaatay macalinka la yihahda Xabi Alonso. Roma waxay iska bureen Mourinho, bureen De Rossi ay kansaleen. Marka De Rossi waxaa waaye asagana form fiican ku jira oo wuxuu kusoo baxay macalin khatar ah, inkastoo wax walba ay yihiin bilow. Asxaabteeda qaaliga, aad mahadsantiin. Xoogaha mashquul yani arrimo family ah oo galay. Ugu dambeyn, insha Allah, waxaan rajeynaa maalinka Sabtiga ah in si toos ah usoo laabto. 2 maalin miyaa aan maqnaay? Ma jecel inaan one day xitaa aan maqnaado. Marka asxaabteeda qaaliga, aad mahadsantiin. Haddii aan halkaas soo gaartay muuqaalka, haddii aad weli la garan oo sii share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh, hana ilooban bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga marka furto. Waa mahadsantiin. Waa saaxiibkin Taaga Beela.